Xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan u soo istaagay inaan idin mahad celiyey maanta oo ah maalin taariikhi ah, sida guddoomiyaheena uu sheegay. Waa sharaf cusub oo u soo kordhay baarlamaanka 10aad oo aad dhammaantiin aa member ka tihiin. Sidaa la socotaan, 2000 ilaa iyo hadda Soomaaliya baarlamaanaa loo soo dhisayay, laakiin waa baarlamaanka ugu horreeyey golihiisa shacabka oo ku dhiiraday oo u istaagay inuu maaragtay gobolka Banaadir iyo dadyowga degan xuquuqdooda inuu maaragtay uu ku dhawaaqo oo u dhaqaaqo. Marka waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen oo runtii dadaal weyn ka muujiyey sidii loo dhegaysan lahaa doodihii faraha badnaa oo afartii maalmood lasoo dhaafay. Waxaan ilaa inta aan baarlamaanka ku jiray ma u malaynaya inaan arkay qadiyad 90 iyo dhowr qofood ay ka hadashay oo 3 maalin laga hadlayo. Taas waxay i tusinaysaa ama qof walba ay tusinaysaa ahmiyadda gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ay u leedahay dadka Soomaaliyeed, dhinac walba ay yihiin iyo qabiil walba ay yihiin iyo kalar walba ay leeyihiin, ahmiyadda ay leedahay iyo dareenka xildhibaan walba uu qabo oo meeshan joogo in xuquuq ay ka maqan tahay gobolka Banaadir, sharafkeedana inuu qaato uu rabo. Ma u malaynayo inuu jiro xildhibaan diidanay ama kasoo horjeestay. Waxaa laga yaabaa in siiqadii ugu dambaysay aan isku khilkhilaafnay walaalaheen qaarkood, laakiin marna ma aanna arkin xildhibaan dhahayo gobolka Banaadir ma mudno arrintaasi. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen siday u dadaaleen iyo dadaalka ay suubiyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddiga ka soo shaqeeyey oo uu hogaaminayay walaalkeen Ibraahim Yarow iyo intii la socotay 10 iyo dhowrka qofood ahaa. Anoo magaca gobolka Banaadir iyo degaanka dadka iyo qof walba ku hadlaayo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, weliba haddii ay wax soo gaareen ama ajaafooyin ay soo gaareen, magacii dadkaasi inaan uga cudur daarto oo noo raalli ahaado haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Iyo xukuumaddiisa Xasan Cali Khayre oo wasiiradooda oo dhan si maaragtay hagar la'aana oo sharaf leh ay u taageereen barnaamijka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duubabka iyo culummada iyo dadka Soomaaliyeed oo saacad walba na siinaya tale iyo tusaale iyo waxyaabaha ku habboon gobolka Banaadir in maaragtay la marsiiyo, iyo ruux walba oo Soomaali ah oo aan joogin goobtan ama ka maqnaay oo taladiisa iyo tusaalihiisa noo soo sheegayay, mar walbana noo tilmaamayo. Walaalayaal, waxaa ogtihiin inaan ku jirno usbuucii oo maaragtay xorriyadda Soomaaliya aan ku jirno, dabaaldeg fara badanna uu dhacayo maalin walba oo loo dabaaldegaayo Soomaaliya taariikhda wakhtiga ay xorriyadda qaadatay. Laakiin waxaan rabnaa 30 sano kadib dadka Soomaaliyeed ama 60 sano kadib dadka Soomaaliyeed waxay u dabaaldegi lahayn inaan maanta annaga aan falnaa rabnaa, inaan beernaa la rabaa, inaan ka tagnaan rabnaa qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel, oo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiino inay degmadooda, gobolkooda, rijinkooda.